Kulanti wacan wanaagsan kheyrta wada naga xirta. Halkani waa barta YouTube-ka Facebook baan ku leenahay. Xaaladii ugu dambeeyay magaalada Og ayaan kusoo qaadan doonaa oo dhaqdhaqaaqa ciidan oo aad u weyn ka jiro ciidamada Somaliland oo halkaasi soo dhoobtay, dagaalo laga sheegayo dhanka iyo Qorolugud. Waxaan kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi wasiiradiisa isku shaandhayn ku sameeyey. Maxaa keenay isku shaandhaynta xilligan Muuse Biixi waqtigiisa dhammaanayo? Maxaa keenay inuu wasiiradiisa isku shaandheeyo? Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku xanaaqay golihiisa wasiirada, sheegayna inay xilka banayn doonaan haddii ay waxqabad la imaan waayaan. Waxyaabahaas oo dhan iyo waxyaabaha kale nagu soo kordhay intaan barnaamijka ku jirno ayaan ka hadli doonaa. Waxaana barnaamijka igula sugan saaxiibkay Captain Serious. Captain Serious, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiib.
Waxaan gelaynaa barnaamijkeenii. Muuse Biixi Cabdi maanta wuxuu isku sameeyey isku shaandhayn golihiisa wasiirada. Dadka qaar waxay leeyihiin SSC Khaatumo dagaalka ay kula jireen darteed ayaa socon waayey oo 2 bilood dheeraad kasoo wareegtay.
Sax.
Marka Muuse golaha wasiirada inuu isku shaandheeyo si uu u bushgareeyo dagaalka ama dib ugu laabto deegaanada SSC, maxaa marka ku keenaya laleeyahay golaha wasiirada inuu si deg dega iskugu shaandheeyo?
Gooniow, isku shaandhaynta golaha wasiirada Muuse Biixi waxay usoo kordhinaysaa male. Waa ila meeray sidii uu ku jiray waxa weeye halka sana ama 10 bilood ee ugu dambeysay waxay usoo kordhinaysaa male, laakiin wuxuu rabaa inuu xoogaa nafis siyaasadeed uu ka raadiyuu rabaa. Marka golaha wasiirada la isku shaandhaynayo waxa ma soo kordhinayaan, waayo golaha wasiirada haddii la isku shaandhaynayo oo ay waxa weeye ay Laascaanood qaban karaan waa la arki doonaa, laakiin golaha wasiirada isku shaandheeyey waxba kuma soo kordhinayaan, kuwii horena waxba kama bedeli doonaan, xaalku sidan buu ahaan doonaa.
Waa sax SSC, laakiin Salebaan Korro kale wuxuu aan jiray wasiirka faafinta, waa laga wareejiyey, wasiirka biyaha loo wareejiyey. Waxaa kaloo SSC Khaatumo la siiyey wasiirka qorsheynta.
Sax.
Marka ma umaleysaa in dhanka ay SSC Khaatumo xoogga uu saarayo sida isbeddel ku imaan lahaa?
Haa, waxaad yara moodaa inuu isleeyahay SSC waxa weeye kasba SSC xilli waxa weeye ay qabasho lahayd, xilligii waxa weeye kasbashada ay u baahnayd waa xilligii Somalilandnimada ay ku qanacsanayd, Somaliland ay kamid ahayd wey. Laakiin maanta SSC yani meel ay kasoo noqon karta ma joogto, ama waxa weeye wasiirka maaliyadda kooraha u magacaabo ama wasiirka waxa weeye booyadaha iyo biyaha u magacaabo, laakiin waxa weeye SSC waa siday u tagtay. SSC yani xilligay u baahnayd in la xanaaneeyo, xilligay u baahnayd in loo sadburiyo ama loo cadaalad sameeyo, sadbursi ma ahe, sadburiya waa wax dheeraysata dhigaaga la dhahaa, laakiin wax Isaaq loo qabtoo kale ama Garxajis ama Jagaanta loo qabtoo kale SSC inta un bay rabtay uun. Haddii maanta intaa loo qaban lahaa, yani dheefta loo simi lahaa, SSC yani qori mayna qaadateen.
Aad iyo aad.
Marka SSC yani waxba kama bedelaysa wasiir SSC kasoo jeeda oo maaliyadda laga dhigo ama gaashaandhigga ama biyaha iyo booyadaha laga dhigo, waxay soo kordhinaysa ma laha. Laakiin yani waxa weeye xoogaa wuxuu isleeyahay nafi siyaasadeed ka raadi. Muuse Biixi wuu fashilmay, beelihii Isaaq oo dhan bay xabadda isugu jirtaa. Garxajis baa waxa weeye Somaliland raba inuu ka go, Samaroon baa waxa weeye guuxaysa, SSC halkaasay martay, Jeegaanta baa waxa weeye iskhiyaamaysa ood arkaysa in durba beesha Habar Jeclo bohol looga talaabsanayo oo laleeyahay yani waxa weeye ciidankii qaranka dagaal idin lama geliyo, waxa weeye idinku beel ahaan ula dagaalama, macawslaydiinu hala dagaalanto. Waxa weeye SSC waa maamul goboleed awood ahaan iyo ciidan ahaan u dhigmo wey maanta Somaliland. Maamul goboleed yani muxuu ahaa Habar Jeclo iyo SSC la iskagama dhex bixi karo. Ma fahantay?
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka Habar Jeclo wataa waxa weeye burkii dhacay Islamic Relief iyo muxuu ahaay buskudkii dhacay muxuu ahaa WFP intii Hargeysa laga soo qaaday bakhaaradii waxa weeye UN ku kaydsanaa WFP laleeyahay waa birmad, waxa weeye walaalihii Jeegaanta inay soo gaarsiiyeen. Birmadna mee waa raashin yacni marka horeba ay waxa weeye Habar Awal leexsatay oo bakhaaro ay gashatay ayaa hadda lagu soo daabulaya. Marka Muuse Biixi kasbasho waxa uga baahan Isaaq inuu kasbado, baashi way kala dhaqaaqday, inuu Isaaq isku soo celiyo oo isku tolo ayaa looga fadhiyaa Muuse Biixi. Ee loogama baahna waxa weeye wasiirada qaaliga ah ama waxa weeye lambar eega ah inuu SSC u magacaabo loogama baahna.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Somaliland maantay kulan waxay qabteen ay amniga uga hadlayaan.
Sax.
Waxay kale ay ka hadleen qaabkii SSC Khaatumo loo weerari lahaa.
Sax.
Wararku waxay sheegayaan inay dagaalkii ay qaadi lahayn Somaliland ay diyaarisay.
Sax.
Goormee la isleeyahay way weerarayaan?
SSC yani Somaliland gooniyo xilli katay soo weerartami karaan.
Kulanka amniga weliba waxaa gudoomiyey kulanka amniga shir gudoominaya wasiir Maxamed Kaahin.
Horta weerar weyn oo Somaliland oo jug oo yani waxa weeye SSC ay ka yaabto ama waxa weeye Oog iyo waxa weeye Qorilood iyo aagag fara badan ka bilowdo, gooniyo lama filayo. Weeraradooda waa kan socdoo kale, waa kuwii hadda ayaan hore Yuhuur intay labada nin ku dileen, intii waxa weeye la baacsaday Boqdharkayn iyo Balle Cumar la iskugu tegay weeye. Marka yacni weerar weyn oo Somaliland oo SSC riixa ciidankeeda oo la filaya ma jiro, laakiin miidiyaha way ka sheegeen weerar weyn ma soo qaadaynaa. Marka weerar weyn yani lagama filayo, laakiin weerar Muuse inuu hal isku day baa ku laaban, hal isku day oo uu leeyahay bal waxa weeye ima ahe SSC, hal mar oo isku day ayaa ugu dhiman Muuse Biixi. Halkaa isku dayna waxa weeye waa la sugayaa. SSC na difaac bay ugu jirtaa, SSC gambar gaaban bay ugu fadhidaa, difaac ugu weynaa bay ugu jirtaa.
Kulanka maanta waxaa shir gudoomiyey wasiir Maxamed Kaahin.
Sax.
Asaga wasiirada xilka laga qaaday kuma jiro.
Sax.
Waa wasiir lama taabtaan, waa saaxiibka Muuse Biixi Cabdi.
Sax.
Kulanka amniga waxay
Wiilkiisana calanka Soomaaliya ku labistaa.
Wiilkiisa calanka Soomaaliya ku labistaa, laakiin waa la xiray shalay, waa la xiray.
Cadaalad darrada fiiri. Sax.
Oo marka maanta wixii ka dambeeyana soo calanka Soomaaliya Hargeysa u dhex xirin doono ballan qaaday.
Sax.
Kulanka markii amniga soo dhamaaday, waxay sheegeen inay kaga hadleen sidii loo howlgelin lahaa golaha wasiirada, si taliyaasha ciidamada loo howlgelin lahaa, sida deegaanada Somaliland ka maqan gacantooda dib loogu soo celin lahaa.
Loogu soo celin lahaa. Sax.
Marka inay weerar qaadayaanna waxay sheegeen waqti aan fogeyn inay weerar qaadi doonaan eena soo xiri doonaan xadka si meesha ay ku magacaabaan Yoocada.
Sax. Sax. Sax.
Waa arki doonaa. Garaad Jaamac isagana uu hadlay, wuxuu sheegay in gebi ahaanba oo Somaliland uu weerari doono dadka dambiilayaasha Laascanood iyo gobolka Sool dembi ka galay, inaan kusoo qaban doono xataa Hargeysa hadday tagaan ama meel kasii fog xataa hadday tagaan.
Sax. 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 Sax.
Marka digniin wuxuu ujeediyey beesha Habar Jeclo inay ka hor wareegto ciidamada SSC Khaatumo haddii aysan dan kale lahayn.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin anagu waxaa targetkeenu yahay dadka dembiga naga galay ama gobolka Sool nagu dhibaateeyey.
Sax.
Yaanu taas ula jeedo Muuse Biixi iyo maamulka sarsare oo ka mid yahay wasiir Kaahin.
Sax. Wiilashiina wuxuu ka wadaa ragga madaxda Kaahin iyo Muuse Biixi, Saleebaan Gaal buu ka wadaa.
Ragga madaxda. Aad iyo aad.
Wiilashiina qabsada markuu leeyahay.
Ha, aad iyo aad.
Sax.
Waan ka gudbaynaa halkaas. Magaalada Og waxaa lasoo dhoobay ciidamo cusub. Muuse Biixi waxaa leeyahay 2000 oo ciidan ah oo tababar soo dhamaystay ayaa magaalada Og la keenay.
Sax. Sax. Sax.
Bishan 27-keedana 6000 oo ciidan oo kale la keeni doonaa.
Sax.
Dee 8000 oo ciidan meesha gashay maxay noqon kartaa? Gobolka Sool soo lama dhigi karo, qabuuro isku bedeli doonaa sida uu sheegaya Muuse Biixi.
Horta gooni oo tirada aad sheegatay waa tiro aad u badan, yani Somaliland tiro intaa leego maleeshiyada inay diyaarin karta ilama aha. Yani waxa weeye intii waxaa wuxuu yidhi timirta hore ayaa dab loo laayahay.
Aad iyo aad.
Maleeshiyaadka hore waxa weeye Oog iyo Qorilugud ku sugnaa ayaa gaajo iyo waxa weeye dayac iyo daryeel la'aan u kala cararay, oo waxa weeye burki iyo waxa weeye daqiiqa loo soo dhiibay ay habar walo ay dhinac marsato barkatay. Marka Muuse Biixi yani in uu SSC weerar kusoo qaadayo, weerarkan diyaargarowgiisa u wado, way caddahay, sida cadceed u caddahay bay u caddahay. Goor uu noqdana wuu soo qaadi doonaa, weliba mar dhow la filay weerarkaas inuu soo qaado. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay weerarka Muuse Biixi uu la soo duuduuban yahay ee waxa weeye tabaabsheesiisa hadda uu leeyahay waan soo dhamayn, isaga golihiisa wasiirada maanta ay ka shireen, weerarkaasi halkee gaari doono? Weerar Laascanood lagu soo celin doono ma yahay?
Aad iyo
Weerar SSC lagu soo celin doono ma yahay? Anugu taasaan ka jawaabaya, laakiin su-aal kama qabo, ma diidani Muuse Biixi yani weerar uu soo qaaday wuuna diyaar garoobay.
Ciidamadan lasoo wado dadka way isweydiinayaan.
Sax.
6000 oo ciidan Muuse xagoo ka keena isleeyihiin.
Sax.
Ciidamadani intooda badan waxay ka tagaan koonfurta Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Sax.
Waana ciidamada beelaha Direed.
Sax.
Waxaa loo yaqaana Dirta Koonfureed, 1500 oo ciidana dirta.
Weli Allah.
Dhanka Itoobiyana ciidamada laga keeno oo iyagana beesha Dir laga soo aruuriyey.
Weli Allah. Sax.
3000 oo ka mid ah waa Dirta kale oo aan Isaaqa iyo aan ahayn iyo Samaroonka.
Sax. Sax.
Ciidamadaas diyaarado ayay
Xataa jaarsaa ku jira, Oromaa ku jirta, waxyaaba badan.
Qaar xuduudda ka galay oo si caadi u galay iyo kuwa diyaarada lagu qaaday oo isugu jiraan.
Sax. Sax.
Marka dadka Soomaaliyeed 6000 oo ciidan Muuse xaguu ka keenaya iyo waxba dhihin.
Sax.
Arrintaasaa jirto. Warkeena kale ayaan ku falanqayn
Maya, Muuse Biixi 6000 oo ciidan ee Somaliland gudaheeda kasoo qori karaa.
Kasoo qori karaa,
laakiin in ciidanka daryeeli karo oo sii hayn kara maya, maintenance waxa laa jira.
Taasaa la isweydiinaa.
Yani xanaanayntooda iyo dhaqaalahooda iyo mushaarkooda ma hayn karo.
Dagaalka marka inuu weynaado Dagaalka inuu weynaa horta waa ujeednaa.
intuu dayacay kala cararayaan markaa. Sax.
Waa ka gudbaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed wuxuu shalay shir la yeeshay nimanka lagu magacaabo golaha wasiirada.
Sax.
Wuxuu sheegay haddaadan waxba qabad la imaanin oo fatahaadihii ka dhacay ee maxaa la yidhahdaa Soomaaliya gudaheeda aadan waxba ka qabanina oo aad xafiisyadiina keliya ku jirtaan oo la dagaalanka Shabaab aad waxba ka qabanayna, sababtaad noo hor fadhisaan maxay tahay?
Sax. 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 Sax.
Ninkii shaqo geli waayo xilkiisu ku weynaa la yidhi.
Wuu ku sugay.
Hanjabaadaas deg dega Xasan Sheekh Maxamed maxaa ka keenay?
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka keenay ninka la baxay muxuu ahaa Gooniyow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa maalinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo doortay, yacni Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku hareereysnaa dad fadhiida, dadaan aqoon lahayn, dadaan golaha wasiirada yacni aan mudnayn oo karti lahayn, dad yacni waxa weeye kaambeynkii Badbaado Qaran la galay oo yacni asagana uu ku abaalmariyey inuu wasiire ka dhigo ayaa meeshii wasiire ka ahaa oo aan yacni diyaar u diyaarsanayn, waxa weeye aqoon aan lahayn, karti aan lahayn, ma fahan. Laakiin isagu wuxuu ku abaalmariyey maadaama waxa weeye xukuumaddii Nabad iyo Nolol ay halgankii uu kula dagaalamay ay la soo galeen, wuxuu lahaa bal nimankan abaali oo wasiire ku abaali. Iyaguna yacni meeshii uu rabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay waxqabadkii halkii kasii wadaan, maalan deyn cafintoo kale, wasaaradda qorsheynta oo kale, Jamaal oo kale, wasaarada waxaa jira waxa weeye muxuu ahaa gooni oo dalka ka tilmaanaami jiro oo muhiim ah, sida wasaaradda gaashaandhig oo kale.
Muhiim ah.
Saddexdaa wasaarado iyo waxa amniga oo kale, rag fara badan baa marka waxa weeye meeshii waxay bilaabeen way fashilmeen, sida hadda wasiirka ayaan hore lahaa oo kale. Kulli waxa weeye shaqaale hoosaadkayga iyo xogayahayga wax oo dhan waa reerkayga. Maalinka reerkayga waxa weeye aan shaqaale wada qoro kadib baan waxa weeye Aan qoraya.
Aan dadka kala qori doonaa.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud dib buu u fikiray, laba jeer buu fikiray, wuxuuna arkay raggii waxa weeye mucaaradnimada ay la soo galeen uu ku abaaliyey inay fashilinayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud doorkan seeftiisaa galka ka baxsan, rag fara badan bay la tagi doontaa, maaliyadda ka mid a, qorsheynta ka mid a, Alcadaaliyi tiimkiisa, wasaaradda warfaafinta haysa, wasaaradaha fara badan bay waxay seefta dul taallaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud yacni Shantii sano hore ee kow la dooranayay nin shacab oo siyaasad kumuna soo jirin. Madaxweynenimada markaad ku cusub tahay, haddana siyaasaddu wuxuu ka bilaabay madaxweyne. Horta Xasan waa nin hoodo badan, madaxweynuhu ka bilaabay waxbaasha waxaa fiican inaad guddoomiye degmo waxa weeye kasoo bilowdo, wasiir soo noqoto, dowladda aad si daran usoo fahanto dowladda.
Madaxweyne ku socda Taliya ciidamada. Aad iyo aad.
Marka shantaas sano dowladdu baranhayay, shanta sano waxa weeye lagu cayn jiray, maanta shanta oo kale inuu ka taga ma rabo, inuu ummad soo dhaxal uga tagu rabaa.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Xasan Maxamuud wasiirada marka hore inuusan ku xulna la rajeynaya oo la sheegaya dadku inta badan ay isku raacsan yihiin inuun si wanaagsan usoo xulin, laakiin dad qancis iyo dadka mucaaradka iska sii jeedi ayuu intooda badan kusoo magacaabay. Waan ka gudbaynaa waqtigoona hayo wix alla wixii barnaamijka nagu soo kordho halkan ayaa idinkula aagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkana waa ku mahadsantihi la socodkiina barnaamijkeenan. Tani kulanteen dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.